جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Bariiro idin dhehayso salaama. Maanta maxaa noo hayaa? Sidaad titlekaba aad oga aragteen ama ciwaanka aad oga aragteenba, waa su-aalihii aada isoo weydiineyseen iyo jawaabtoodiiba haddii al yiraahdo. So maanta waxaan ku haystaa meeshan, maanta waxaan hayaa su-aalo badan waaye, laakiin adiga intaan awoodi karo, hal ilaa iyo laba ilaa iyo saddex intii ay igu qaadato ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Hadda ku khasbana Soomaali inaan ka jawaabo. Okay, aan horta sideeda ma jecli gabdhaha su-aalaha isoo weydiinayo in aan magacyadooda aan sheego, because in hadhowdii la iyaga la beegsado markay commentka hoose ay kasoo qorayaan oo kale ma rabo personal ahaanteyda su-aasha ah. Laakiin su-aalihiina quruxda waxaa waaye markaan aqriyo waan qaataa, qadkaan soo dhigaa iyagii oo ah wixii aad sameynaysaan, si gabadh kale oo raadinaysa ay idinkaga faa'iidaysataa, insha Allahu. So maantay waxaan ka jawaabaa waxay tahay dhowr su-aalood oo la isoo weydiiyey. I love su-aalaha qaarkood in la weydiiyo, su-aalaha qaarkoodna I don't like it. Okay, waxaa dhahday: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Maasha Allah tabaar. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha su-aasha iskale dabcan way fahmaysaa gabadhan ka ridinayo. Waxay dhahday: Markii aad ku soo biirtay YouTube-ka ama miidiyaha, maxaa iska bedelay? Maxaa iska bedelay? Maxaa iska bedelay? Maxaa iskaa bedelay? Maa ka wadaa? Maxaa iska kaa bedelay aan u malaynaa inaa ka wada. Maxaa iska bedelay? Koleyba social mediahii ma iweydiinaysa waxaa iska bedelay, laakiin koleyba waxaa iweydiinaysid waxaan iskay bedelay saa aniga aan su-aashaan u arkay. Haddii su-aashaas si qalada kaaga soo jawaabo ama si qalada aan u fahmana, waad igu soo celin kartaa iyadoo saxa, because aniga sidaasaan u arkay habka qoraalkaagii. Su-aasha ah: markaad YouTube-ka kusoo biirtay maxaa iska kaa bedelay? Maxaa iska kaa bedelay? Horta shaqsi ahaantayda waxba iskama kay bedelin, laakiin waxaa jirto one thing waxna iskama kay bedelin, the other thing waxbaa iska kay bedelay. Hal arrin waxba iska kayma bedelin, hal arrinna waxbaa iska kay bedelay. Arrinta wax iskay bedelay ayaa muhiimsan inaan sheego. Marka hore tan wax iska kay bedelay waxay tahay, maxay ahayd, dad badanoo su-aale isoo weydiin jiray ma aan qabi jirin. Maxay ahayd, ii sheeg, gabdho badanaa su-aale isoo weydiina, wiilal ayaa su-aale isoo weydiina, barnaamijyaa la iila imaanaa laleeyahay oo sidii, maxaa la dhahay, ila tali walaalka oo kale oo aan soo bandhigayo kale. Marka waxa iska kay bedelo waxay tahay mashquul oo saa'id ah, taas waa kow. Waxa kaloo personal ahaan iskay bedeli karaana waxa waaye, ii sheeg, in aan dadkii aan u jijilicsanaada oo dadkii markay su-aal isoo weydiiyaan jawaabtoodii aan raadawey aan soo dhigaa qadkii, oo si baahidiinii ani ma xaqaybtiri kara, laakiin Wixii markaas aniga aan aqaano, wixii aniga aanan aqoonin oo kale, ama aan isdhaho waxaan aa la yiri oo kale, ma sameyn karo. For example, waxyaabaha aan sameyn karin oo kale oo aan qadka idiin soo dhigi karin oo su-aalo badan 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 la iga soo weydiiyo kale. For example, barahaas ma madowga oo kale oo ana hadda meelahaas iiga taaloo kale, bartaas madowga aniga meeshaas iiga taaloo kale, ama iyagoo yaryar ha ahaado ama iyagoo waaweyn ha ahaado, ayaa dadka kasoo baxaa. Qoortay kasoo baxayaan, wejigay kasoo baxayaan. Gabadhi markay igu tiraahda, "Abay, bariiro maxaan ku daweyn karaa?" Jawaab oo aan leeyahay jawaabtan waa sax, I'm 100 percentage for sure, ma jirto. Laakiin qadkiina ma soo dhigi karo. Laakiin inta badan gabdhaha isoo weydiiyo qadka ma soo dhigo. Reasonkan qadka usoo dhigayn waxay tahay aniga ma sameynin. Waxa markan aniga aan sameeyo kale qadka waan soo dhigi karaa. Oo waxaas waxa waaye labo in sidii aniga aan u isticmaal aadan u isticmaal haddii wax kuu tari weyso ay ahayn. Tan kale in hadanba isticmaalinbo iska kay bedelay waxay tahay oo kale in aan sameeyo, maxay aheeto, dulqaad oo marka hore aanna sameyn jirin, oo ah marka hore haddii lacala qof wax iga sheegto oo kale in raadawey aan qoftiiba aan beegsado. Laakiin now waxa waaye waxba ma dhihi karo, waxba ma dhihi karo. The reasonka waxaan u dhihayn waxay tahay waxay igu noqonaysaa weji gabax. Waxbaan ka haleeyey oo qoftaas dee wax igu samayso waxbaan ka sameeyey. Laakiin qofaan waxba iga halaynin oo kale, kaba soo qad qof aan kaa halaynin oo kale iska kaa caynayso, waxbaa boos soo dhigaysaa, waxbaa soo dhigaysaa. Marka wax soo dhigtid, qofaa iska kaa caynayso. Waxaan adigu war maad ka haysaa? De su-aasha jirta waxay tahay, waxaan adigu war maad ka haysaa? Ma adigaa isticmaashay? Waxba ha ka sheegin, waxba ha ka sheegin. Dadaa inay soo baxaan social mediaha yimaadaan, wax ka sheegay dhahayaan waxaasa ahaa, waxaas wax ka jira ma ahan camal. Laakiin happy waxaan ku ahay, for example, Vaseline-ka oo kale, happy waxaan ku ahay oo kale commentka laga soo bixinayo everywhere. Waxaan ka bartay oo aniga igu soo kordhay waxay tahay in aan dulqaad yeesho, aan dulqaad yeesho. Waxaan barto oo kale waxay tahay waxaan ahayn inaysan aysan igu dhegeynin. For example oo kale, markaan aan maxaa la dhahay, ii sheeg, aan ku cusbayo kale, qofta wax ka sheegto hadalkaygo kale, markaan hadlayo kale, indhahayga iyo sankayga iyo afkayga oo kale waan yaabi jir. Waxaan dhihi jir, "What's going on? Why indhahayga maxay ka rabaan? Afkayga maxay ka rabaan? Maxaa dhacay?" Sideedaba ani ma ihi dadka xirxiran, ma ihi, maxaa la dhahay, ii sheeg, mana jecli xirxirnaashaha, maxaa la dhahay. Laakiin facekayga ayaa wuxuu yahay markaad i aragtid qof oo xanaaqsan camal. Mana aan ihi qof xanaaqsan oo, maxaa la dhahay, ii sheeg, inta badan gabdhaha markay isoo wacaan oo kale waxay yidhaahdaan TV-ga markaan kaa arkeen oo kale, YouTube-ka markaan kaa arkeen oo kale iyo hadda isma aad lihid. So maxaa la dhahay, ii sheeg, markaan waxaad u jeedaan habka Ilaahay ii sameeyey, laakiin markaad aad wejigayga aadan arkaynin oo aan idinla hadlayo kale, then waxaad, I don't know, somehow. Anyway, wixii iska kay bedelay iyo waxaan iska kay bedelin waa kaasaha. I hope inaan su-aasha aan kasoo jawaabay. Intaan yarta aan dhahdhahay aya dad waxay u malaynayaan inaan iska kibrinayo. Anigu waxa waaye, ii sheeg, maxaa la dhahaye, waxaan ahayn ma iska dhigi kari. Wixii Ilaahay siduu aniga qaabkayga u sameeyey uunbuu iska ahaanaa. Kowdhaha. Okay, su-aasha labaad waxay tahay, haddii aad qof la saaxiibaysid ee dhahday, Qof la saaxiibaysid, qof ee dhahda haddana haa, qof nooceeya ayaad la saaxiibaysaa, la saaxiibi lahayd? Qof nooceeya ayaa la saaxiibi lahayd? Haddii aad qof la saaxiibaysid, qof nooceeya ayaad la saaxiibi lahayd? Okay, haddii aan qof la saaxiibi lahaayo, qof nooceeya ayaan la saaxiibi lahaay? Waxaan la saaxiibaa oon asxaab aan ka dhiganaa, number one, qof Alla ka cabsi badan. Number two, qof markaan la sheekeysanayo qof kale iiga sheekeynin oo anigii iyaga, aniga iida qoftaas just shaqsigeena, wax shaqsigeena, anaga shaqsigeena ah aan ka wada hadlayno. Okay, in qofta run sheegeeda uu igu bato, run sheegeeda in uu ii bato oo aana ku qaqabanin been badan aana ku qaban. Qofta bini aadanka been way sheegi kartaa, laakiin I don't like beenta markino oo isdaba taaloo kale oo wax walba lagu leeyahay been. Mana jecli qofta markay ii sheekeynayso, for example, qofta markay ii sheekeynayso kale, waxyaabaha aan jecleyna idin dulmaraa. Qofta inay markay ii sheekeynayso inaysan qof kale iiga sheekeynin. Waxaan jeclahay qofta markay ay, maxaa la dhahay, ay ii sheekeynayso hadalkeeda inuusan been noqon, inuusan ahayn faan, uusan ku jirin, aysan faantamin, wax faana habayraata meeshaba uu soo gelin. Maxay ahaato, iyo inay is ammaanto. Aano wani inay is ammaanto, ruuxaas inuu is ammaano ma rabo. Waxaan rabaa in ay aniga aan ka arko wixii aniga aan ka arko, in aan qoftii aan dhaho qoftaan waa sidaas. Maxay ahaato, qofti inay aniga wax la iga sheegay iisoo sheegtona ma jecli, ay igu tiraahdo waxaasaa lagaa sheegayay inay isoo dhahdo ma jecli. Qoftii intaas ila timaada oo qof Alla ka cabsi, diin jecel ay tahayna, ii sheeg maxaa la qoftaas friend ayaan ka dhiganaa, asxaab ayaan ka dhiganaa. Dabcan su-aasha saas aan u fahmay, fahankaygu sidaas ayuu noqdo. Marka hadday ay jirto maxaa fahankayga uu nooc kale uu yahayna, kuleyba meesha, maxaa la dhahaa, qoraalka lagu qoraayo iigu soo qor. Waxaa igu tiraahdaa imtixaankaasoo ku dhacday, saas ma ahan su-aasha. Su-aasha waa noocaas, waa isoo weydiin kartaan insha Allah. Haddee maxaa la dhahay, labada su-aal ayaan ka jawaabayaa. Waa labada su-aal ugu fudfududeed. Anaa kuwa adeega soo qabsanaya, kuwa adeega dib homework aan u qaadanaa. Waxa waaye su-aalaha kale haddaa maaga inaan ka jawaabo, maxay ahayd, ii sheeg hadhowdiya waxa ay dhibayo postiga. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaa insha Allahu. Haddaba walaashan Bariiro idin dhehayso, feel free, waa isoo weydiin kartaa su-aalo personal ahaanteyda, waa isoo weydiin kartaan insha Allah biidnillah. So maxaad isku ognahay? Kheer, cafiya, caafiya insha Allah. Waddankeenaan u duceyno in Ilaahay subxaana watacaala abaartana hayso uu naga dulqaado, abaartana hayso iyo imtixaankana hayo in Ilaahay subxaana watacaala, Allah subxaana watacaala uu naga dulqaado insha Allah biidnillah. Haddaan isku soo duceyno, anna waan idin duceynaa insha Allahu. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga rajeynaa cafiya, caafiya, salaama, fi amaanillah. Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.